War badeenu beec maaha, down. Habartiin wase badda noo dhigay madiga iskale down. War qayliya dawadiisi inuu dameerahan meel soo cuntayba maxaa ka khaldan? Muuse Biixi down. Miyo saacadada kale miyaa laysa soo waca? Habartaa u sheegay baa ku yidhi badi baa fakar rabta, adna wadna soo wacaysa, maxaa kaa khaldan? Naga tagni. Halo.
Halo, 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 halo.
War Muuse Biixi down badde.
Dee nala halo Sacad.
Adaa ku maqlaya, waa kuma?
Dhibaato xun baa dhacday, dhibaato xun baa dhacay.
Maxaa dhacay?
Laba gabdhood baa la kusay, Itoobiya kusatay.
Ya.
Itoobiya laba gabdhood kusatay.
Etoobiya ayaa laba gabdhood kufsatay?
Haa, haa, laba gabdhood Itoobiya kusatay iyo waa kusidee.
Oo hadday kufsatayna?
Dee gabdhaheenna u helin waa kusidee.
War waxaan ku yidhi Etoobiya waa cadowgeenna, baddeennii bay qaadatay, may garta, adna gabdho yar baad ka sheekanaysa.
Hee, Allah, Allah, labadii gabdhood si xun bay kusadeen, si xun bay kusadeen.
Ee
Si xun bay kusadeen, oo magaranaysa, yaa, ma fahamtay?
Labadii gabdhood miyay dhinteen mise way nool yihiin?
Way nool yihiin, way nool yihiin, may dhiman, way nool.
Way nool yihiin.
Haa, hee, Allah,
Hana waxa nacaska maxaa kale waktigaa naga lumin, neef baa tahay. Dumarka adduunka jooga maxaa loo dhalay?
albay, luu da'ayay, hee,
In la kufsado miyaanay ahayne? Waa sidee? Ya miyaanad maqal gabari ama qabri kaagaga jirtay ama lagaa kufsay? Xaqi baa iyaga waxay adduunka u joogeen bay maanta heleen, may garat? Ama Etoobiyaan ha kufsado ama Yuhuud ha kufsaday, waa kufsadey. Nin naga nacas.
Waad waalan tahay, waad, adaa waalan, waad waalan tahay.
Maxaa dhacay? War anigu manaa waalan oo waayo
Nacas baad, waad waalan tahay. Labada gabdhood la kusaday mid ka mid ah adaa dhalay, gabadha adaa dhalay, gabadha la kusaday adaa dhalay.
ya
Yaa, adi, haa, adigaa labada mid ka mid a dhalay, nacas.
labada gabdhood mid ka mid ah baa dhalay miya? Oo waa tee taasi?
Waa Samiiro yar, Samiiro yar.
War ma Samiiro yar baa?
Haa, haa, waa Samiiro yar weeye, waad ka xuma.
Alla ba'ayey, ana igaarti igaarkii ma la kufsan. War waxaad ii sheegtaa, gabadha miyay kufsan markaa? Ma nooshay? Ma noosh inanta gabadheedu yar ma nooshay markaa?
Haa, way noosh, haa, way noosha, way noosh, way noosh, haa.
Way noosha, way soconaysaa soo ma? Waxba ma qabto.
Way soconaysaa, way soconaysaa, haa, si waan bay soconaysaa.
Aar waa iska caadi, waa iska caadi, waa sidee, waa sidee?
Ala,
Dumarku waa kufsi u joog adduunka. Maxay u joogaa? In la kufsado miyaa lahayn oo dhawdaa laga saaro? Waa sidee, waa sidee? Mar haddaan gabadhii la qaadan oo Etoobiya aan lala tegin oo ay noo joogto, mar haddaan labadii naas laga goosan oo aan la qaadan, baridiina aan laga qaadan, hoostiina aan laga goosan, wax walba sooma haysato.
waa haysataa, way haysataa.
Dee markaa maxaa leeda? Waqtiga maxaad iga luminaysa walaalo?
Yaa,
Badeeniyo fakar rabtaan soo qabanaya, adna Etoobiyaan baa magaranaysa. Waa ku sidee? War waxaan ku yidhi gabar yaroo nimcaysato gurigooda lagu kufsaday oo lagaga dhiijiyey oo doo.
walla nacas baata, wallahi nacas, nacas.
Arya, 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 habartaa u sheeg, anigu nacas mehi, may garat?
Lah,
Nacas mehi, may garat? Anigu waxaan garanayaa shuruucda caalamka u taalla iyo waxyaabaha loo nooliyey, ma garanaysa?
waryaa shuruuc lahayna kaale gabadhaada u hiili, gabadhaada inuu hiili, Itoobiyaanka kaale dil.
Waxaa ku yidhi badeennii Muqdishaa la qaatay.
Yaa qaatay, yaa qaatay.
Dee Etoobiya qaatay.
Waar waxba kala garmaysa neef baata, waxba kala garmaysa.
Ya ma aniga waxba kala garanay?
Haa, waxba kala garmaysa neef yo.
Wayaa ku yidhi waxba kala garan maayo? Ma Etoobiyaanka ku yidhi?
Waar badda la qaatay tii Muqdisho maaha.
Hee,
Yaa, badda la qaatay.
ya
Badda la qaatay tii Muqdisho maaha.
badda Muqdisho maaha ta la qaataya? Haddaa waa tee?
Haa, tii Muqdisho maaha. Dee waa tii Berbera, tii Berbera la qaatay iyo Saylac. Yaa, marka baddaan garanay lagama sheekeeye, nacas baad tahay. Wax ma maqli.
War waxaan ku yidhi Seylac iyo Berbere iyo Muqdisho waa isku mid weeye, halle waaye, ma garanaysa?
Hee.
Soomaali hale halle waaye.
Waar Soomaalida hale gabadhaadi maxaa ku idhaahdaa?
Ya
Ya, gabadhaadi yada inaad dhashay maxaa ku idhaahdaa?
wax nooc ma ah
Maxaa kaa gaarsiiyaa?
ma dee waxaad ku tidhaahdaa naa kufsi lahayn naga farsada xabaala lagu dariyey.
Yaa,
Iyadoo maxaanu ku dhalnay? Waxaad u sheegtay gabadhaa ma habeenkan iyada dhalayay hooyadad baan kufsaday, kufsi bay ku dhalatay. Kufsigu wax iska caadi, ma garanaysa?
maxaa caadi ah? Habartaa caadi xishaab, waxaa xishaab nin weyn baa tahay.
Aba dadkan wada waalanaya. Waaryaa, wax makuu sheegaa?
Hee.
Adiga laftigaa kufsi baad ku dhalatay.
Yaa, ma habartaa la soo kubsaday anacay.
Hooyadaa miyaan lasoo kufsan? War ni
Hanacay nacasiyona anacay habartaa u gef, hanoo gefi. Adaa kursi ku dhashay.
waxaan kuu sheegay aboo macaan, dhibkayga dhaafno.
Hee.
Waa ku tuuga garhkaaga iyo gumadaan ku haysta.
Hee.
Badii aafa ka rabta waan ka daba tegaa, waktigaa ha iga lumin. Ma kasta ya adduunyada dadka jooga dhan baa kufsi ku dhashay, waa la iswada kufsaday. Waxaan adduunka yaacaya, dadka yaacaya maarata, dhammaantood kufsi bay ku dhasheen. Waa ku sidee? Eeg, ama la isu soo gogol fadhiisto ama ha la isguursado ama xalaal ha isku. Waxaa kuri dadka maarta.
Nacasna ka weyn, nacasna ka weyn baad nacas.
Waaryaa nacas mee? Su-aal baan ku weydiinaya.
Eh.
Aroosyada meelaha ka dhacaya laga niikinaya, laga leeyahay heblaayaa la guursanaya, maaragta?
Waan arkay, waan arkay.
Dee aroosyada aad arkayso taa micnaheedu waxa weeye heblaaya caawa la kufsanaya weeyaan. Ilaaha un baa u xil qariye oo guri hoosta ka geliye. Kufsi, kufsi, May garat? Ama Etoobiyaan ha ku kufsado, ama Isaaq ha ku kufsado, ama Hawiye ha ku kufsado, isla meeshii, may garat? Hayna waalin. Badii ay iga faka rabtay, iska iga bax taleefonka. Gabadhan waxaad ku tidhahdaa kaarjabin badan, liq liq, ma garanaysa? Doobnimadii baad ka xorowday. Macasalama ku dhan naagtana laguma kufsadan, wad nimcays, naga tag dheh. Maxaa saa kusoo doonaysaa? War yaa Muuse Bixi down, badeenu bec maaha, down. Muuqaalkaa yar aad daawanayseen kaftan xaqiiqo ku salaysan buu ahaa. Waa laga yaabaa hadallada qaar oo aan ligaga qoslinayo in khalad iga dhaco, bashar baan u ahay, khaladka cafwan baan leeyahay. Muhiimadda labada meeshaan u joogo waa inaan runta kuu sheego iyo inaan kaa qosliyo, labadaas weeye. Labada hadday ku dhibayso iska dhaqaaji, cawdaada qaado. Waxaan kula wegsiday yaan lagu kufsanay, ka dhaqaaj. Laba hablood oo yar baa la kufsaday, waxaa dhanka Soomaaliya lagu kufsaday, Etoobiyaan baa kufsaday. Waa shalay bay ahayd, saddex bay ahayd, Etoobiyaan baa kufsaday sun arxan darro ah. Xitaa waxaa la sheegaya mid kamid way qudbadayd, mindi baa hoosta laga gelgeliyey. Xaaladdeedu waa serious. Raggii Etoobiyaanka waddanka lagama saarin, maxkamad lama soo taagin, xitaa lama weerarin, mudaharaad laguma mudaharaadin. Ya reerkeed baa lacag yar loo keenay oo laleeyahay xitaa yaan la xukumin, yaan la soo hadalqaadin, warbaahinta yaan soo hadalqaadin. Ya bad yar, bad niman karaystan oo iyagu iska leeyihiin baa laga sheekeynaya. Down taa lahaya. War raggaa inanta kursada down, kursiga Itoobiyaanka down baan anigu leeyahay. Waryaa, su-aal yaroo kooban baan ku weydiinaya. Dadyowga ku soo celcelinaya Itoobiyaanku waa cadow, hal su-aal baan weydiinaya, ilmaadan iiga jawaaba. Ilmaadan rayaalow, diyaaraddii Hargeysa ka duulaysay inta Hargeysa ka duusho Hargeysa duqaynaysay, ma Etoobiyaan baa lahaa? Ma Etoobiyaan baa waday? Ya 88 guryahayga markii dhulka la dhigay, shacabkaygii la laayey, maatadii iyo maxasadii la laayey, ma Etoobiyaan baa duqaynayey? Ya haddii Itoobiyaanku uu cadow yahay, ninkii diyaaradda igu duqaynaya shalayto isaguna waa nocma. Ninkii maantadii iyo maxasada laynayey, 44-ka nin, ninkii 44-ka ninkii Burcays ku xidhayay ee dhowdaa ka saaraya ganacsatadayda, isaguna waa nocma. In xaqiiqada laysu sheegaa wanaagsan. Su-aal kale aan ku weydiiyo. Nimankii Majeerteen ee meel kasta ku muunad beeray ee ka muuqan jiray arrinta badda iyo Etoobiya iyo heshiisyada iyo waxaan kamay hadleen. Puntland wallahi kamay hadleen. Iska daa mudaaharaade, madax iyo shacab waa jira microphone dad meelaha lala wareego, laakiinse xitaa mudaaharaad may dhigin. Laascaanood lagama mudaharaadin, Garowe lagama mudaharaadin, Boosaaso lagama mudaharaadin, deegaanadii Daarood lagama mudaharaadin. Yaa mudaharaadaya? Ya waxaa leeyahay reerka Hawiya la yidhaahdo, Daarood waana susurannahay tan iyo 1920kii baanu susurnay. Maray Garxajis ogaadeen islaayaan oo Habarmagaade ay ogaadeen islaayaan iyo maray Baha Xabuusho islaayaan Harti, may garat? Waa 1920kii bay ahayd, ilaa maanta aan isrinayna. Ilmaadareyaal, godob ha naga gelina. Waxaa mudaharaadaya ee badii ka sheekeynaya ee farta nagu soo fiiqaya dhammaantii waa Hawiye. Ya waa mawduucii Irir Samaale xag ku dhimay. Ya ma hantidayda iyo dhulkayga baa laygu haystaa maanta oo laygula gorgortamaya? Ya ilma adeeraya, ilma adeeraya, nin walba wuxuu haystaa ha iimaansado. Reer Shaxi Saxaaq waxaa ugu daran ama Somaliland waxaa ugu daran ay doonaya inay helaan waa ictiraaf. Hawiyana waxaa adduunyada ugu daran ee uu doonaya maanta inuu helo waa amni iyo ammaan iyo qaraxyada Ilaahay ka joojiyo. War ma kala shaqo tagnaa? Ma wada danaysanaa mise waynu kala danaysanaa? Ilma adeeraya, ma wada ducaysanaa mise waynu kala ducaysanaa? Ya in runta laysu sheego ceeb maaha. Ya hablaha yaryara la kufsanaya ka hadal, u mudaahara, taasaa kuurane, taas ayaa dantaada ku tan anaa taydii tahay.